Sharcigaana wuxuu marka marna waxaa arkaysaa taliye, marna waxaa arkaysaa agaasime, mar waxaa arkaysaa askari, mar waxaa arkaysaa rayid. Saas waaye hay-adaha leh dabiicadda amniga gudaha ah way leeyihiin askar iyo awooday kugu xiraan ama kugu baaraan hadday maxkamad ka keenaan. Waxa kale ugu muhiimsan waxaa waaye garsoorka, inaysan hay-addan tilaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa lasoo qabtaa, waa la xiraa, 2 bilood oo iska xiran yihin, waa la torture gareeyaa. Marka waa la torture gareey jirta sheegana waaba aragteenba. Sharcigan waayo marka waxa celin karaa. Annagana waxaana ka rabaa inaan sharcigii taageerno. Alle waa waxa keliya hangoolka aan ku celin karna hay-adda waa kan iyo awooddeeda tirada badan. Hay-ad u shaqaysa danta qaranka iyo amniga muwaadinkana saana uga dhigi karnaa oo aan u shaqaynin rajiimka markaas talada hayo. Wuxuu u magacaabanayaa qofka, sida macallim uu sheegay, qofka xilka la keenaa saaxiibkiisa wuxuu ugu magacaabanaya loyalty uu ka fiirina, because isagana u shaqaysu rabaa. Annagana inaan ka dhignaa hay-ad qaranka iyo muwaadinka u shaqaynaysa, inaan annaga ka dhigna annagana ka rabaa. Saa uga dhigi karnana maxaa waaye? Waa sharcigan. Guddoomiye, arrin yaroo ka baxsan aan rabaa inaan ku daro ah, waxaan rabaa baarlamaankii aan annaga haddaad raalliga ahaato, maalin kasta muwaadinka Soomaalida wuxuu ku dhiban yahay meelou maro inuu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulumaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa isna xirnaa, waxma ogin idinka dee jidkaad soo marnaa, annaga dhan aan isku dayre xildhibaan iyo xasaanadaan kusoo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysala iyo waana socolo ogin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa. Hay-adaha amniga inay hor yimaadaan aan weydiina sababtay jidadku xirayaan, ma daruuro amnigaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyada waayeela oo mooto saaran oo jidka isbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas-uulaa inta maraayo, madaxweynaha inta maraayo ama ku kalaa imaanayo, jidadka qab ha la siiyo. Waa in annaga muwaadinka duruufihiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkaan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay'adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaan rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, idinka oo annaga oo tixraacayno ka tixraac ka dhiganayno war bixinta faahfaahsan halka ku lifaaqan, wuxuu guddiga diyaar u yahay inuu dhagaysto doodihiina iyo fikraddiina. Muhiim ay noo tahay inaad doodiin oo aada waxna ku kordhisiin, waxna aad ka naaqisisiin, sababtoo ah waxaa weeye waxa annaga xildhibaanaa nahay aan isku soo mari wayno, xataa waxaa laga yaabaa kala bixiyayaal inaad noo tihiin idinka. Mudan guddoomiye, sharcigan wuxuu ahay 17 cutub iyo 52 qodob ayuu ka koobnaa. Isku celcelin markii hal qodob aan tirnay oo gebigiis meesha aan ka saarnay, wuxuu noqday 17-kii cutub iyo 51 qodob ayuu noqday, waayo waa isdhimay, qodobaa la tiri oo meesha ka baxay. Kolamada waa sidaad aragteen. Haddii aan akrinayo ad soconaysiin iyo haddii aad soo akrisateenba oo aan dooda bilaabanaynaba, idinkaa idinka godaa. For example aan idiin soo qaadanayaa cutubka koowaad. Waxaan ka tirnay, waxaa ku qoran qodobo hordhaca, qodobada bes ahaan tirnay, qodob bes ahaan ka saarnay, wax kale kama aan saarin. Farqadiisa koowaad, agaasimaha waxaan ku soo kordhinay taliye, marka taliye un baan kusoo kordhinay. Farqada saddexaad waxaan ka tirnay oo la ansixin farqada dastuurka, qodobka la leeyahay Agoosto 12-keedii 2012-kii ayaa dastuurka la ansixiyaa la leeyahay. Sharcigaana waxaan rabnaa inuu mustaqbal yeesho oo muddo dheer uu jaro. Marka waxaan ka saarnay dastuurka si waafaqsan dastuurkii la ansixiyey waktigaas la ansixiyey, waktigaasaan ka saarnay. Farqada afaraad waxaan ka tirnay, waxaa la tiray ee uu tilmaamayo qodobka uu leeyahay oo uu tilmaamayo dastuurka ayaan ka tirnay, waayo sharcigan waxaa saldhig mar walba u ah dastuurka.
Macnaha sidaas u dhigan ayaa waxaa ku jira qodobo sidaas ah in aad kulamadaas fiirisiin oo aad muxuu ahaay aadna soo akriseen waa rajaynayaa. Haddii aan dhahno guddi afar muxuu ahay 51-ga qodob iyo qodobkii la tiri intaa waa la akrinaya haddii la yidhaahdo qodobka la tiri qodobka 14aad in aan jeclahay gebigiisa meesha uu ka baxay. Marka waxaan rajaynayaa inaad soo akriseen, mudan guddoomiye, mudanayaal. Waxaan rabaa 3 maalmoodaa lasoo haystay sharcigu, waana faahfaahsan yahay. Faahfaahintiisana intaasaan ka soo qaadanaynaa in dooda la bilaabo. Dooda markii la bilaabana ee muxuu ahaay annagana aan noqono kuwa samaynaya daraafka. Su-aalaha dadna weydiinaysiina aan soo joogsano oo su-aalaha na weydiisana. Xogeynta waxaan ka codsanayaa xildhibaan walba wuxuu ku doodo oo doodiisa iyadoo siiqaysan inay qoraan. Waa weydiisanaynaa markii shirkaas noo dhammaado, xogeynta waa weydiisanaynaa in xildhibaan walba wuxuu ku hadlay aan helno, sababtoo ah waxa aan rabnay inaan wax ku darno waxna aan ka naaqisina waxaa waye doodiina waay. Sidaas awgeed mudana waa mahadsan tahay. Annaga intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa muhiim ah in doodda ay noo bilaabato si sharcigan aada aragtidiina ugu biirisiin. Aada iyo aada u mahadsantihin, mudana guddoomiye iyo mudanayaal. Idinka oo annaga oo tixraacayno ka tixraac ka dhiganayna war bixinta faahfaahsan halka ku lifaaqan, wuxuu guddiga diyaar u yahay inuu dhagaysto doodihiina iyo fikraddihiina. Muhiim ay noo tahay inaad doodiin oo aada waxna ku kordhisiin, waxna aad ka naaqisisiin, sababtoo ah waxaa weeye waxa annaga xildhibaanaa nahay aan isku soo mari wayno, xataa waxaa laga yaabaa kala bixiyayaal inaad noo tihiin idink. Mudan guddoomiye, sharcigan wuxuu ahay 17 cutub iyo 52 qodob ayuu ka koobnaa. Isku celcelin markii hal qodob aan tirnay oo gebigiisa meesha aan ka saarnay, wuxuu noqday 17-kii cutub iyo 51 qodob ayuu noqday, waayo waa isdhimay, qodobaa la tiri oo meesha ka baxay. Kolamada waa sidaad aragteen. Haddii aan akrinayo ad soconaysiin iyo haddii aad soo akrisateenba oo aan dooda bilaabanaynaba, idinkaa idinka godaa. For example aan idiin soo qaadanayaa cutubka koowaad. Waxaan ka tirnay, waxaa ku qoran qodobo hordhaca, qodobada bes ahaan tirnay, qodob bes ahaan ka saarnay, wax kale kama aan saarin. Farqadiisa koowaad agaasimaha waxaan ku soo kordhinay taliye, marka taliye un baan kusoo kordhinay. Farqada saddexaad waxaan ka tirnay oo la ansixin farqada dastuurka qodobka la leeyahay Agoosto 12-keedii 2012-kii ayaa dastuurka la ansixiyaa laleeyahay. Sharcigaana waxaan rabnaa inuu mustaqbal yeesho oo muddo dheer uu jaro. Marka waxaan ka saarnay dastuurka si waafaqsan dastuurkii la ansixiyey waktigaas la ansixiyey, waktigaasaan ka saarnay. Farqada afaraad waxaan ka tirnay, waxaa la tiray ee uu tilmaamayo qodobka uu leeyahay oo uu tilmaamayo dastuurka ayaan ka tirnay, waayo sharcigan waxaa saldhig mar walba u ah dastuurka. Macnaha sidaas u dhigan ayaa waxaa ku jira qodobo sidaas ah in aad kulamadaas fiirisiin oo aad muxuu ahaay aadna soo akriseen waa rajaynayaa. Haddii aan dhahno guddi afar muxuu ahay 51-ga qodob iyo qodobkii la tiri intaa waa la akrinaya haddii la yidhaahdo qodobka la tiri qodobka 14aad in aan jeclahay gebigiisa meesha uu ka baxay. Marka waxaan rajaynayaa inaad soo akriseen, mudan guddoomiye, mudanayaal. Waxaan rabaa 3 maalmoodaa lasoo haystay sharcigu, waana faahfaahsan yahay. Faahfaahintiisana intaasaan ka soo qaadanaynaa in dooda la bilaabo. Dooda markii la bilaabana ee muxuu ahaay annagana aan noqono kuwa samaynaya daraafka. Su-aalaha dadna weydiinaysiina aan soo joogsano oo su-aalaha na weydiisana. Xogeynta waxaan ka codsanayaa xildhibaan walba wuxuu ku doodo oo doodiisa Iyadoo siiqaysan inay qoraan. Waa weydiisanaynaa markii shirkaas noo dhammaado, xogeynta waa weydiisanaynaa in xildhibaan walba wuxuu ku hadlay aan helno, sababtoo ah waxa aan rabnay inaan wax ku darno waxna aan ka naaqisina waxaa waye doodiina waay. Sidaas awgeed mudana waa mahadsan tahay. Annaga intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa muhiim ah in doodda ay noo bilaabato si sharcigan aada aragtidiina ugu biirisiin. Aada iyo aada u mahadsantihin.